In la joojiyo cid allaale iyo ciddii taabacsan maamulka Jubbaland iyo federaalkaba. Odayaasha iyo waxgaradka iyo dhaqanka beesha Mareexaan oo ayaamahanba ku howlanaa. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Cod sira oo aanan soo fasixi karin, laakiin haddii aad idinkuna codsataan meelo badanna taabanayo aan dib kasoo fasixi doono ayaan rabaa inaan wax yar inooga taataabto. Waxaa jiro xurguf siyaasadeed ama dagaal oo u dhexeeyo ciidamada deegaanka gobolka Gedo ee beesha Mareexaan iyo maamulka Jubbaland ee uu arrimiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa ayaamihii lasoo dhaafayba guux si hoose u socday oo marba meel inaga soo gaaray aan ku helayaa. Mar aan waraystay ama aan taqadka taleefonka kala xiriiray taliyaha sirdoonka ee magaalada Doolow, waxa uu ii sheegay dagaalada iyo shaqaaqooyinka ka socda gobolka Gedo intooda badan inuu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hawshaasi wado. Waxaa kaloo uu inoo sheegay qaabka loo doonayo gobolka Gedo in loo gooyo qeyb ka mid ah si Jubbaland dhammaystiran oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe adeecsan ay halkaasi ooga soo baxdo. Waxaa kale oo xogtaasi ku dhex jirto meelaha la tilmaamay ee uu doonayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si toosa inuu u goosto oo uu ka dhigto gobolka Gedo qeyb ka mida uu asaga hayo. Sidaasi darteed gobolka Gedo uusan gooni u noqon karin, hal meelna uu iskugu duumi karin, uusanna u raaci karin gobol kale ama maamul goboleed kale uu doonayo, ama si iskiiba uusan madax bannaani ugu dhawaaqi karin. Sidii ay xogtu u socotay, waxaan ogaaday triangle-ka ee gobolka Gedo uu ka kooban yahay, gaar ahaan waa Ceelwaaq, Baardheere iyo Doolow, ayuu doonayay intaasi in uu ka goosto gobolka Gedo si uu bartilmaameed oga dhigto tuulooyin yaryar oo asaga uu maamulana uu halkaasi u hoosgeeyo. Halkaasi waxaa soo baxaysa marka haddii si kasta ay u rafato ciddii doonayso gobolka Gedo in uu horumar gaaro ama madax banaani u gooniya uu gaaro, waxa weeye ma gaari karayo oo saddexdaasi degmo haddii laga qabsado, waxa weeye gobolka Gedo ciddii taqaano ama aqoon fiican ule ayaa fahmi kartee, wax tilaabo ah gooni ah lama qaadi karo. Haddii aan marka sii kala sharaxno, magaalada Ceelwaaq waxa uu kusoo dhisaya, waana taqaanaan xilligii doorashadii federaalka ay dhacaysay, halkaasi waxaa kasoo baxay xildhibaano ilaa iyo haatanna matalo, cid allaale iyo cidda ay yihiinna aanan garanayn. Aniga hadda idinla hadlayo waxaan ahay nin Mareexaana, mana aqaano xildhibaanka Ceelwaaq lagu soo doortay, gaar ahaan dadka Ceelwaaq leh ayaana ka tirsanahay. Taasi marka waxa ay kuu caddaynaysaa xilli hore ayuu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe bilaabay damaca ah gobolka Gedo kala goo, qeybna xukun, qeybna intii firxadka adiga kaa fakataha ku nagaato. Waxaa kaloo jirto magaalada Baardheere waxaa hadda la sheegayaa guddoomiyihii maalin dhaweeta magaalada laga ceyriyey ee Axmed uu soo diray ee dowladda federaalka ay isku gacan saareen marta bartaasi. Waxaa la rabay in asaga magaalada lagu qabto Mareexan ahaan, kadibna Gabaaweyn dad loo yaqaana ee Baardheere dhinacyada ka dego, ciddii taqaanaa taqaanaya, in halkaasi laga dhigo guddoomiyaha maamulka Jubbaland halkaasi u joogo. Waxaana halkaasi ka bilaaban doono dagaalo sokeeye, waxaana is arki doono Gabaaweynta iyo lafta meeshaasi degta ee Mareexaanka ka midka ah. Kasoo gudub, Doolow waxa uu doonayey intii uu Barre Aadan Shire Barre Hiiraale ku sugnaa, waa tii dhowr jeer fariimo amniga magaaladaasi Itoobiyaanka ay bixinayeen signal ah ma sugi karno ee Barrow meel Doolow dhaanta raadso, ayadoo ay ciidamada deegaanka ee beesha Mareexan ee reer Axmed iyo Cildheere iyo maaragtay reer Xasan iyo qeyb yar oo aan Daarood ahaynba meeshaasi joogeen ay sheegeen in Barre uu ka tirsan yahay dadka deegaanka, uuna xaq iyo xor u leeyahay in uu ku noolaado. Ciddii Barre ataagareyso oo bartaasi kala baxdana ay sumcaddii beesha Mareexan u gaftay. Sidaasi liajrigeed waxaa dib loo hakiyey go-aankii ahaa in Barre laga ceyriyo degmada Doolow. Haddii Barre maalinkaasi uu ka bixi lahaa degmada Doolow, waxaa hergeli lahayd in beesha Mareexaan Doolow aysan waxba ku ahayn, dhinacan ee Doolow Itoobiyana laga soo geliyo cid allaaliya ciddii la rabo oo bartaasi deegaan looga dhigo, Ogaadeen ahaataya iyo Ogaadeenka qaybihiisa kale ahayaaba. Magaalada marka gobolka Gedo waxa uu ka kooban yahay nuxurkiisa ayaa waxa ay tahay, haddii Garbaharey ay nabad qabto oo beesha Mareexaan ay haysato, magaalada Beled Xaawana ay Mareexaan hayaan, inta kale haddii gacanta looga dhigo.
Awood khaasa ayay noqon karaan, cid alaaliya ciddii doonto ayaana bartaasi maamuli karto. Magaalada Doolow oo baryahanba ciidamada ugu badan ay joogeen, Etoobiyaanna ay joogeen, ayaa waxaa si hoose uga socotay in la doonayo in la joojiyo cid allaale iyo ciddii taabacsan maamulka Jubbaland iyo federaalkaba. Odayaasha iyo waxgaradka iyo dhaqanka beesha Mareexaan oo ayaamahanba ku howlanaa si ay u xasiliyaan amniga gobolka Gedo ayaa go-aan waxa ay ka soo saareen, codkaasi aan hayana aan ka dhagaystay ee beesha dhexdeeda ahaa, in loo doonayo in maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalkaba lagu yiraahdo bannaanka naga istaaga, awalan annaga aynu isa soo xasilino, kadib ayaana waxaynu ka wada hadlaynaa cid allaale iyo cidda aynu ka mid ahaanayna ama aan ku biirayno. Intaasi marka la joogo, marka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ma aqbali doono in Jubbaland sida ay u dhan tahay maamuladeeda oo idil ay gobolka Gedo ka baxaan. Dowladda federaalkana sidoo kale yeeli mayso in ay xarumaha ay haatan joogaan ay bannaanka uga baxaan. Markii intaasi aad isla fiirisaa, marka waxa ay keenaysaa caqabado siyaasadeed oo beesha gudaheeda kusoo laabanayo. Haddii marka dhinacyo kooban laga fiiriyo ama sida ay odayaasha iyo dhaqanka iyo waxgaradka iyo ciidamada haatan ay ku fikireen si dhaba loo dhaadhiciyo, la yidhaahdo: "Niman yahow beesha Ogaadeenow, tol baynu nahay, dad ehelaan nahay, Daarood baynu isla nahay, tolnimadii aan laisugu dhex dhuumanin. Axmed waa shaksi, Jubbalandna way inaga wada dhexayn kartaa. Ogaadeenna Axmed Madoobe bese ma aha, Jubbaland keligeedna ma ay laha. Dhulka ay leeyihiinna waa yaqaanaan, dhulalka ay degaanna way yaqaanaan. Meeshan aan haatan wada degannahay, ilmadeeryaalo, wiilashannadaa tihiin, odayaashiinaynu nahay, si nabada nin Ogaadeena gees ka gees gobolka Gedo waa uu degi karaa, xor ayuu u yahay, sida dadka Mareexaankaaba ay u dhex degaan beelaha Ogaadeen ee gobolka Waqooyi Bari iyo Etoobiya qeybo ka midaba jooga ay u dhex joogaan. Dadku dad kale fog ma aha, waa isku tol. Laakiin hal nina oo dabqaad wadaay in uu ummadda gubo in la yeelo ma aha." Codka intaasi markii uu marayay ayaa waxaan go'aansaday in aan idinla soo wadaago, balse xasilooni darro awgeed aan oga cabsanay in codkaasi uu hadhow fitan ka dhex abuuro dad eheloo wada dhashay ayaan u hakiyey. Balse intan waxaan idinkugu taataabtay ayaa waxa ay tahay, intan hadda dad isku dili maayo, balse inta badan ee codkaasi ku jirta ayaa waxa ay keeni kartaa in dad badan ay isku khilaafaan, dad badan oo ehelahoo maanta laabtooda isku qabowdahayna ay gacan isugu qaadaan. Waxaan doonaynaa marka, anigoo ku hadlaya afka beesha Mareexaan ee degto gobolka Gedo, waxaan doonaynaa, ilma adeeryaalo, waan wada dhalanay, dad iscuna ma nihin, dad isgumaadi kara ma nihin, dad badan oo xidid ah baynu nahay, ehela baynu nahay, meel aan ku kala hari karna ma laha. Balse fikirka ay doonayaan ajantayaasha sirdoon ee wadamada aynu ognahay ee ku fogan kala qaybinta gobolka Gedo iyo beesha Daarood, waxaan idin leenahay ciddii hawshaasi ku garab siinayso horgal ha ku noqonina. Gobolkaasi Gedana hadda kala qaybis iyo dagaal ma istaahilo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oon aniga isku fiicannahay khaasatan ma doonayo in isagana loo arko far taagan, ee waxaan doonayaa in uu ahaado oday Soomaaliyeed oo bartaasi joogo, xukunkaasina hayo. Dadka ugu badan ee u ololeeyey ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe taageeray ayaan ka mid ahay, balse arrintaasi markay dhegeyga kusoo dhaceen aad baan uga xumaaday. Waxaan doonayaa marka odayga odaynimadii lagu yaqaanay iyo deganaantii inuu ku socdo. Adeer, cidda aad ku mashquushay ha ahaato dowladda federaalka. Gobolka Gedana dee shalayna waad joogtay, maanta haddaad isqoonteen 24-ka saace lagu qabtay maamulkaaga oga istaaji, kadib wadahadal la gal odayaasha Mareexaanna. Waad isku fiicantihiin, iskuma xumidin, balse dad doonayo in ay iskaya tusiyaan ayaa dhexdeena ku jiro. Ka foyjignaada, yaanan laga shaqaynin xasarad u dhexayso laba wiil oo Daarood isla ah. Ogaadeen iyo Mareexaan maanta inay gacan isu qaadaan waa ceeb, waana wax laga fiican yahay. 24 saac gudahood ayaa loogu qabtay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalkaba inay oga baxaan gobolka Gedo. Marka waxaan codsanaynaa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dad ahaan aan isku xigno, maamulkaasina maanta madaxweyne ka ah, in uu u qaboojiyo xaajada 24-ka saacna wax maamulkiisa uusan meeshaasi kasii shaqayn. Dowladda federaalkana sida layskaga saarayo aqoon fiican baynu u leenahay. Halka wiil ee horgalka ee inooga jirana dhagahaynu u laabi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. War hadda halkaa inala soo gaarteen, Sii sheergareeya oo gaarsiiya cid walba oo ay arrintani qusayso. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayna, waxaan ku kala tegaynaa ammaano Allah.